Dood adag ayaa ka dhalatay meelmarinta xeer sheegaya in aan gabdhaha la gudin, kaas oo ay meel mariyeen Golaha Wasiirada Puntland.
Xeerka gudniinka gabdhaha iyo xeerka daroogada ayay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada dowladda Puntland.
Culimo udiin reer Puntland ah iyo bulshada rayidka ayaa ku kala qaybsamay ku dhaqmida xeerkan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo iyagana ku kala aragti duwanaaday doodda ah joojinta gudniinka gabdhaha ayaanu u bandhignay su'aasha ah: maxaa ka dhalan kara haddii aan gabdhaha la gudin? Qaar ka mid ah kuwa aan ogoleyn joojinta gudniinka ayaanu ku hormaraynaa, waxaana bilowga doodan tix ku cabiri doona Axmed Nuur Cabdi Cadaan.
Annagu gabdhahayna iyo guurkay sidaan aqoon hadda gacalada noo ahayd, gudniinku wuxuu ahay garab meel noogu yaalo gabarta noo xakamaynayo. Gabadhaan la gudina gaarigana ka leexmee, garaadkeedana uma siinoo guri lagu hayma karo. Marka annagu dowladda iyo intaba waxaan ka codsaynaa islaamnimadeena, annagu waxay hadda xakameynta noogu jirtay gudniinka Ilaahay insha Allah. Marka hadda waxaan isleeyahay yaan gabdhaha loo gefin oo guur aana lahayna gaalo loo gelin, gardarra yaan hadda guule loo aadin. Inagu guulahay waxuu nooga cayaaray guurkeyna kolley xakameynta noo siiyey, guulana noogu cayaaro ilaa aan ka dhimano aan ka go'no annagu aan garaadsanaa gafna ay nagu ahayn oo geeridu markay nagu timaado gaar noola weydiina. Gabadhayna godob yaa nala gelin oo gudniinka yaa la dhaafsiin, guulaa nooga cayaaro intaan gefka godka iyo aana gelin hadda yaan isku gefin.
Warkaasi horta waa war aad aan u fiicnayn, waana wax keeni karo dhibaato ummadda Soomaaliyeedna uu horseedayo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo. Anigana ma ayla wanaagsano in hablihii aanan la gudin oo gudniinkii ha laga tago la yidhaaho. Aad ayaan uga soo horjeedaa, mana uu fiicno barnaamijkaas. Waxaan markaa aan leeyahay gudniinka horta waa sunno, sunnatul ambiyaa. Ambiyada ayaa wax gudi jirtay oo waa la gudi jira haweenka. Haddii la yidhaaha laga tagana waxay noqonaysaa in gaaladii la shabaho oo maxay ahaytood la sameeyo wax aana Ilaahay subxaana wa tacaala oona banaynin. Haddii la gudo oo fircooni loo gudana waxay noqon in lagu xadgudbo oo maxay ahaytood haweenkii markii la gudayo gabdhihii, yacni in lagu xadgudbo oo si saa'ida loo gudo waa arrin maxay ahaytood ayadana xadguduba. Marka waxaan leeyahay sunnadii ambiyada waayo gudniinka waa in la gudaa, loona gudaa sidii ambiyada waxu gudi jirtay oo maxay ahaytood wanaagsaneeday oo aan maxay ahaytood aana xadgudub ahayn, yaana laga tegin gudniinka. Sidaas ayaan leeyahay.
Ma fikirkaan waan ka soo horjeeda, aad baan uga soo horjeeda in fikirkaa waxaan jeclahay aan la joojinin, la wado, waayo way dhib badan yihiin. Sacuudi Arabiya waa adiga arkay, Sacuudiga ha lagaga taamilo qaato. Gudniinku wuu wanaagsan yahay, waayo walaal waxay yaraanaysaa marka gudniinka uu qofkii uu fircooni uu yahay ama gudniin oo dhanba ha ahaado. Gudniinka aniga ila wanaagsan qofka in la gudo, fikirkaasaan aaminsanahay, waayo fawaaxishkaa yaraanaya, dhibkaa yaraanaya, fusuqaa yaraanaya, xaaraantaa yaraanaysa.
Sacdiye Xasan iyo qaar ka mid ah dhalinyarada Muqdisho ayaa qaba in gabdhaha loo daayo sidooda oo aanan la gudin. Waxa ayna u arkaan in gudniinka gabdhaha uu ka dhasho xanuuno ku dhaca haweenka.
Ana maxaa gaar ahaan maxaa ka hadlayaa Muqdisho, gabdhaha maxaa ka mid ahay Xamar ku nool. Waxaa mucaarid ku ahay in yani gabdhaha la guduudo, waxaas dhibaato u keenaysaa nafsiya macnawiyan muu fiicno camal, fa so inaa loo joojiyo camal waxaas ma rabna anaka. Toliinta iyo waxaas dhibaatay keenaysaa.
Waxaa la dhahaa Cabdulaahi Maxamed Maxamuud. Cityna way mahadsan tahay maadaama fursadda ay noo siisay barnaamijka ra'yigeena inaan ka dhiibano. Waa ku faraxsannahay gudniinka in maaragtay la joojiyo, waayo gabdhaha maaragtay danay u tahay. Waxaana ka dhalan karo in qoysaska aad iyo aad maaragtay u tacaamulaan aysan kala tegin. Waxaan isleeyahay waxay ka hortegaysaa burburka qoysaska. Waa ku faraxsannahay in la joojiyo, maaragtay aan ku faraxsanaa lahayn oo weliba ay guddi u sameyso oo maaragtay dabagala arrintaas, meelaha maaragtay lagu gudaayo oo dhan maaragtay in la baabi'iyo. Saasaan rajeynaynaa insha Allah.
Anigu aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay waa ka gaabiyeenba. Mar hore baa la rabay in arrintan ay guda galaan oo la joojiyo gabdhaha la qalaayo jirkoodii. Runtii waa arrin aad iyo aad gabdhahana waxaan rabaa Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan oo ka kacaan arrintaas oo ay soo dhoweeyaan oo maamulada ay raacaan.
Saas baan ku taageeraya anigu ra'yi ahaantayga, waana runtii inaad barnaamijkaas aan keentaanna aad baan ugu faraxsanahay ani ahaantayda. City, soo dhowaada.
Maamul goboleedka Puntland ayaa ansixisay in aan la gudi karin gabdhaha ku nool deegaanada maamulkaasi, waxayna sheegeen ciddii lagu arko iyadoo arrintaasi ku guda jirta in tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Waxaana arrintaasi si weyn uga soo horjeestay culimo diinka ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.